Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxay markii ugu horeysay ka hadashay xanuunka xumadda, xumad ballaadhan oo soo wajahday qaybo ka mid ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo la ildarnaa toddobaadyadii u dambeeyay. Wasaaradda oo shaybaadh ay ka qaaday u dirtay dibadda, isla markaana jawaabteedii soo gaadhay, ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey noocan cusub ee xumadda ah.
Oo ah maalin Axada, bisha Sebtembarna ay tahay 25, waxaan isugu nimay shirkii joogtada ahaa ee had iyo jeer aan isugu iman jirnay arrimaha xaaladda degdega ah, shirkaasoo mar walba lagaga arrinsado xaaladaha degdega ah ee waddanka ka jira. Sidaad la wada socotaan oonu horena uga hadalay, waxaa maalmahan dambe jiray xumad runtii ka jirtay gobollada dalka oo dhan. Xumadaasoo runtii ahayd xumad xillila ah oo siisana lahoo xiliyadan had iyo jeer aynu beryihii horeba arki jirnay. Wasaaraddu in muddaaba waxay ku howlanayd sidii wax ka qabadka iyo sidii looga howlgeli lahaa xumadda. Wasaaraddu markii ay siyaalo kala duwan ay u baadhay, waxay ogaatay xumaddan inay tahay xumad ay fidiso nooc ka mid a kaneecada, isla markaana runtii aan dhibaato weyn lahayn oo ah xumad dadka xumad weyn ku qabanaysa, laakiin sida la ogyahay dhimashadeedu aad ay u yar tahay. Waxaa jira runtii oo caddaana inay xumadani ay xiliyadan timaado, gaar ahaan xilliyada roobku da'aan. Waxa keenta oo fidisa nooc ka mida kaneecada. Waxaa loo baahan yahay runtii markaa bulshadu inay ka taxadirto oo ay ogaato in xumadan ay fidinayso oo ay keenayso kaneecadu. Marka waxaan dadweynaha kula dardaarmaynaa amba aan ka wacyigelinaynaa runtii inay ka feejignaadaan qaniinyada ta maalintii iyo ta habeenkiiba ee kaneecada. Waxaan dadka kula talinaynaa inay meelaha ay ka dhalan karta kaneecadu had iyo jeer ama biyo fadhiisiga ah ama biyaha meelaha ku raaga ama meelaha had iyo jeer kaneecadu dee ay ku dhalato, in dadweynuhu ay ka feejignaadaan oo kaneecada la iska buufiyo, oo ay wasaaradduna qaadayso tallaabooyin ololayaal ee kaneecada ee lagaga hortegayo oo lagu buufinayo. Waxaa kale oo runtii gobollada iyo degmooyinka iyo hosbitaalada privatekaaba lala wadaagaya sida looga wax looga qaban karo xumadan, siyaalaha loo manage garaynayo amba loo maamulayo, iyo waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee dhinaca ka hortagga ee xanuunkaasa. Wasaaraddu markaa way bilowday hawsheedii, in muddaana way ku jirtay. Waxaa laakiin maanta muhiimkiina waxa weeyaan inaan dadweynaha la wadaagna inay xumadaas tahay xumad ay keento kaneecadu, sidaana ay u ogaadaan, runtiina ay ka feejignaadaan qaniinyada kaneecada.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Arrinta aanu maanta runtii doonayno inaynu saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland la wadaagno waxa weeye xumad baahsan oo dadku runtii ay dareemayeen dalka oo dhan, oo wasaaradduna hore uga hadashay, baadhitaankeedana inay wasaaraddu ku jirto bulshada la wadaagtay. Sidii agaasimuhu sheegay, xumadda baadhitaankeedii waa la ogaaday, oo xumad ka mid a xumadaha virusku keeno, gaar ahaan factorka ama waxa dhaliyaana uu yahay kaneecada. Waa xumad baahsan oo dalka oo dhan runtii laga dareemayo. Waxaanu doonaynaa inaynu hoosta ka xariiqno inaanay ahayn xumadani xumad dilaa ah oo dadku aanay aada iyo aada uga warwarin. Waa dhab, waa xumad xanuun badan, 2 cisho ilaa week dadka runtii haysa. Aniga oo idila hadlaya igu dhacday. Inta badan ma jirto dhimasho muxuu ahayey dee lasoo xaqiijiyey. Wasaaraddu way la wadaagi doontaa bulshada Somaliland haddii ay jiraan dhimashooyin ay muxuu ahayey la xaqiijiyo oo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyaan inay tahay xanuunka xumadaasi ay keentay. Laakiin sida lagu yaqaano xumadan, oo sidii agaasimuhu sheegay xillila ah, xilliyada roobabku da'aan ee kaneecaduna dhalato yimaada, ma aha xumad loo dhinto ama dhimasho sababtay inta badan maaha, laakiin way jiri karaan cases dee Dhimasho ahi way jiri karaan oo meesha kama saarayno. Duraygaa xitaa loo dhintaa, xanuuno fudud baa dadku ay u dhintaan oo way jiri kartaa inay dad u dhintaan xumadan, laakiin maaha xumad lagu yaqaano in sida Covidka iyo inay si baahsan dadka muxuu ahaye ay ugu dhintaan. Sababaha looga hortegaya iyo waxyaalaha lagaga hortegayana runtii dadku wacyigelinna waan sameynaynaa wasaarad ahaan, TV-yada oo dhan ka baxda waxyaalaha keena iyo qofku marka ay xumadaasi ku dhacdo tallaabooyinka la gudboon inuu qaado oo ah waajibaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Si dhaqso ah wiigan oo dhan way ka bixi doontaa TV-yada badidooda, iclaamkana waa gelinaynaa xumaddan waxa keena iyo sababaha looga hortegi karo iyo qofku marka ay ku dhacdo waxa uu samayn karo, marka ay tahay mid sahlan iyo marka ay tahay mid dhib badan oo daran labadaba. Marka bulshada reer Somaliland waxaanu runtii aanu ku wacyigelinaynaa inay iska ilaaliyaan dhibaatada xanuunkan oo ay keento kaneecadu, kana feejignaadaan muxuu ahayey meelaha kaneecadu ka dhalato, wasakhda iyo meelaha biyuhu fadhiistaan. Runtii dowladda hoose iyo dowladaha hoose dalka oo dhanna aan runtii iyagana kala shaqeyn doono inay tallaabooyin lagu yaraynayo dhalashada kaneecada si xanuunkaasi muxuu ahayey aynu meesha uga saarno mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo. Fariinta aanu doonayno inaanu dadka u gudbino waa taa, iyadoo faahfaahsan oo waxa keena iyo sababaha lagaga hortegi karo iyo qofku waxa uu yeelayo markay xumaddu ku dhacdana waxaanu aynu gelin doonaa iclaamka haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.